Talow sanadkan ma Majeerteen bay ka dhigayaan mise Ogaadeen? Majeerteenka imika way isku kacsan yihiin.
Maya, iminka waxa weeye Xasan siyaasaddii wuu yar fahmay, laakiin inuu kala tuura.
War Xasan cidi u codayn mayso. Xasan sanadka soo socda in adeer ma noocana Xasan lagu dooranayaa?
Maya, inaad
Cirkiiyo dhulkiiba qiiq kaga keenay.
Waxa weeye baalka Habargidir iyo wax la kala ilaalin jiray iyo Abgaal, nimanka Majeerta labadaas kala ilaalin jireen moogta. Waxay u tegi jireen Abgaalka, odhan jireen annagu waan ogol lahay, Habargidir baan ogolay. Laakiin Xasan beri dhawood uu soo yar dhaweeyey Habargidirtii, waxuu la qabsaday, waxa weeye meelo badan buu u dhiibay, waxa weye misna oo kuwaas ku kacay marka. Waxa weeye halkoodii ka miisay Majeerteenaa ka faa'iidaysanaya.
Allahu mustacaan. Waar bal soo dhawaada, soo dhawaada dadka soo galayow.
Waa soo tukanaya, maca salaama inaadeer.
Hayeyn adeer, soo dhawaada. Bal labadaa sawir ka sheekeeya ninka Yurub jooga baabajeeya iminka soo galay ooyayeele tolaay anigoo imikuu soo galay Xasan Sheekh doonaya inuu naceliyo miyaa, iyo inantaa yare Muqdisho ka dhex ooyeysa guryahoogii iyo xaafadii ay deganaayeenba cagaf cagafta la geliyey, nolosha noocaasa.
In boos ay dowlad leeda horta cid ku korto way ka baxaysaa. Dowladda iskale booskan gabadha ay ka oynayso waa boos dowladeed. Ma fahamtay?
Haye.
Markii oo dowladan waa loo baahan yahay, waa kaalinta ciidanka xoogga waa, ma fahamta? Meeshaan ay gabadha ka cabarooranayso
Haye.
waa meesha ciidanka uu kusoo degi lahaa hadduu kasoo noqdo Al-Shabaabka xureynteeda, ma fahamta?
Haye.
Marka intee la geynaa ciidanka hadduu soo noqayo?
Markaa dawladdu inay gacan qabato oo magaalada kaonaheedana ha noqotee inay meel yar ay dadkii ay siiso boos yar oo tiraahdo halkii boos hadday doonto afar reer ha wada dejisee meeshan maaragtay ku dhowrsoonaada miyaanay hayn mayna la idhaahdaba dareera dareera oo cagafka geliyo.
Fiiri, aa wax ku fahansiiyo, Muqdisho agagaarkeeda dadaa iskale. Adi hadda gurigaaga cid ma lagugu soo duljijin karaa?
Daa way iibinaysaa, way iibinaysaa, dawladdaa iibinaysa dhulka, waa inay dawladda u iibiso.
Fiiri, adiga markaa meesha soo gasho oo ku ilmo dhashid oo ku korsatid, waa inaa booskan dowlad inaa leedahay ku xisaabtatid oo hanti meel dhigatid. Hadday kaa buriyaan, orada ijaar raadso. Ma adduunka Ilaahay ma boos dowladeeda noloshaada kusoo koobmay, abaay?
Oo hadduu dan yar yahay qofka yaanu cuni waxba iskana furin iskana faydin waxba haysan, ka waran oo miskiin yar baahan yahay?
Intee ku noolaa? Fiiri, ninkan ilmaha inta ku dhalay intoo ku noolaa inta dowladda jirin oo jiri jirtay gurigoo kasoo tagtay meel goboloo kasoo guuriyay, sax?
Dawladda waxaa loo baahan yahay shacabkeeda inaanay ku taagsan walaalo. Ha u daliil ha u samaynin, daliil baad u samaynaysaa. Dawladda iyadaa mas-uulka ah shacabka masaakiinta ee dulman, iyadaa mas-uulka ah.
Isku filanay Isku filanay dad waxay deganaayeen Maxamed Siyaad Barre u daayey. Dad hadda degay maaha, waa dad meesha degay oo maaragtay meesha guriga iska yeeshay. Sababta dowladdu waa inay rartaa, waa inay guri siisaa, dibudejin sidii Somaliland oo kale dibudejin lagu sameynaya, booliskii stationkii booliskii dhexe waa in loo sameeya xaqiiqada marka laga hadlayo.
Waa ti inagoo u sameynay haddana in adeerteedaa ku haystee iminka inagoo way dhacday oo waa tii de haddana inagoo shacbi maxaan samaynaynay?
Waa in dibudejin loo sameeya dadka.
Xildhibaanadeena maxay samaynayeen? Dhammaantood way wada qaylinayeen, waa la canaananaya madaxweynaha, waa lagu tufayay shacab ahaan baa lagu tufayay, ayadoo weliba dhul banaana la geeyey, dhul baa loo iibiyey, guri yaroo laba laba qolabaa looga dhisay mise qol iyo beranday ahayd ma xasuusto, ayaa haddana qabiil loo sii saarayay.
Way hadlayeen. Waxayna dadku waa in dibudejin loo sameeyaa. Jiingado waxaa loo dhisay. Isku filiinay jiingada bacweynaha iyo suuliyadii waxaa loo sameeyey kijooyinkii, laakiin gabadhani waxba ma fahansan. Xaafadan waxaa lagu leeyahay Maxamed Siyaad Barre intaynu ka joognaa ayaa u ogolaado siiyey.
Allalala, tarbuunka dadkan la siiyey meesha la duminayo waa kalluunka iyo tarbuunka. Anaa ku dhashaalaan kusoo dhammaaday. Kalluunka malaayga iyo waxaa la siiyey tarbuunka.
De maya, dhul banaan baa u hay dawladdu leeda, waa kula qaatay eeg, dawladdu waabay leedahay.
Tarbuunka la dhahaa dadka hadda meesha laga oo laga qaadayo. Meesha kaloo gilinka kala jirana waa kalluunka malaayga la dhahaa, meesha oo gasacmanka malaayga warshadaha soo saari jireen waa, ma fahamtay?
Warshad baa lahaan jirtay, warshad dawladdu ay leedahay ay warshade
Meesha dhinaca kale cidna ka hadli mayso, waa tarbuunka hadda meesha la isku haystay gabadhan ka barooranayso.
Ee tarabuunku markaa waa maxay? Ma meel banaanay ahayd?
Asalaamu calaykum.
Maya.
Calaykum salaam waraxma.
Meel bannaan ma ahayn, meel dowladda laheed wareegsaneed waa.
Stadium. Ii war
Waa stadiumka.
Istaadiyowga.
Haa.
Meesha kubadda lagu ceelo taraf naheedhe walaalo, mashaakilku waxa weeye ku soco indha yarow.
Calaykum salaam. Sug bal, indha yaraan u dhiibaynaa. Indha yarow, soo dhawowba.
Waay, waa dhawa seetihiin.
Khayre, bal soo dhawow. Xaaladan maxaad kala socotaa oo Xasan Sheekh maanta Muqdisho iyo saxeexa Jarmalka dadka hala celiyada la leeyahay?
Abaya, hadda kulley horta Soomaaliya Ilaahay dhibkaan ka qaaday, dhib baa iska haysto. Meesha hadda wax ka dhacayana wax fiican ma ahan. Anigu kulley hadda saan aaminsanahay hadda dowladdu ciidan uma dhisaysa, dad bay ka iibsanaysaa. Marka waxaan waa iska ajansi waayo abaya, waashaan waa qandaraasa lagu soo qaatay. Marka dadka masaakiinta dowladda shacabka iyada mas-uulka ah, qofka markuu mas-uuliyadda qaadan waxaa la rabaa hadduu xataa hadda meesha ka maarmi waayo inuu dadkan gobol ba raray, inuu meel u dhiso oo dejiyo. Muhiimaddu intaas wey, dadka canshuurta laga qaadayo, dadka guryaha laga duwanaa. Marka waxaa abaya waa iska NGO. Hadda dadka waa saxan tahay leen ma saxan, awalba dowladda horey u jirtay, meeshana waa la deganaa. Marka dadka gobollada waa loo rara haddii la rabay, kolba haddii guriga la duminaya qofku waxa shacabku mas-uuliyadda uu u dhaartay waa shacabka asaga, gabadha oysa u dhaarta. Marka hadduu gurigeedu dumiyo inuu guri siyaasaha ku qasban ama gobol ha geeyo ama duur ha geeyo. Marka hadee waa cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta.
Laakiin inaadeen baarlamaanku inay ka hadlaan oo xildhibaanadu ka hadlaan oo shacabku mudaharaadaan soomaha ka kacaan, sababtu waa waxan waa qalad.
Waxa baa dhulka gadanayo qandaraas ku qaatayba ayaga waaye. Waxa dhulka gadanayo qandaraas ku qaatayba ayaga ama qabuurta hadda la faagayo la duminaya xaggee la geeyey? Ma dowlad baa loo dhisa? Waxaana ba dhulkaas xalaas, waxaas waxba kama jira. Waxaas yaa la ii sheegay, dhulka waa qandaraas bay kusoo qaateen marka.
Qandaraas maxaa lagu soo qaadaa? Istaadiyoga oo tarbuun ku yimid qandaraas lagu soo qaadaa?
Istaadiyoga abayo dadaa laga gadaya, xaqiiqa loo qaadaa.
Laga gadayaa. Waa aragtay istaadiyo Koonis ciyaarta haddii lagu dheelayo oo xaafadaha degmada way ku yaraatay dadka meesha
waxaas abaayo kuma shakeenayo.
Malxade.
Xataa haddii hadda ayadu alkadib uu hadda uu asagu hadda dowlad u dhisaayo, asaga gabadha mas-uulka ah, asagaa u dhaartay, ayagaa u dhaartay. Wax meesha fadhiya waa gabadha wax
Miyo fiiri, cid kasta degaanay degantaa. Soomaalida horta Muqdisho degan waa isnaqaanaa, qof walba aabaheed meesha uu ka imaad degaankiis ma uu Qaroorinaysa.
Dhegeyso, dhegeyso. Abayaas maqalno.
La, la, la,
Waa sax, qof walba meel buu degan yahay, ayada meeshii ay ku kortay joogtaa. Hadday dowladdu lahayd, dowladdu way burburtay Soomaaliya inta ka dambeysana way jirtaa.
Meesha ku korto ma joogto. Fiiri, waa inuu aabaheed meesha uu ka imaada asalka oo u noqdaa oo gobolay degan yihiin dadkan waa gobolkaadi.
Hadday ku dhalatay waddanka xaquuq way ku leedahay, waayo Soomaaliya oo dhan uu kafaalo qaatay. Qofkan halkan uu bartay, meeshuu ku dhashay.
Horta
Inaad qabyaaladda iska daaya dadka masaakiinta ah ee la barakicinayo.
No, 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 hal meel la wada rari moo, dadka dhan waa la wada raraya.
Dhegeyso,
Qabaa'il ma taalo, wixii Soomaaliya oo dhan joogo dhinacaas waa la raraya, waa la sugaa meelaha dowladda waa la iska bixinaya, laakiin qof walba baabuurta ka qaat meeshay ka imaado oo u noqonaya may ka fiican yahay hal cid hal qoys maa loo baabiina.
wax yar waxaa Waxaa jiro meelo badan oo ay dowladdu lahayd hadda dad u xiran oo aan ognahay baa jira.
Kafeeyaa isu walaalo ha hadla wiilkiya.
Marka dadka qofkii laga xoog badan yahay baa la rarayaa oon malaynaya. Marka dhib ma lahan, kolley cadaalad Ilaahay bay iska imaanaysaa.
Yaa laga xoog badan yahay? Waa la soo geeyaa dadka Muqdisho degan waa isnaqaanaa. Yaa xoog maa la iskula joogaa?
Madax meesha midda la walaalo meelay cid kasta lahayn, dadka meesha degan ma qabiil iyo dad gooni oo la yaqaanaba oo meesha ka yimaadeen?
May abay, dad qabiila ma degan.
Ka wadaa magaalada.
Qabiil ma dego, ummadda Soomaaliya oo dhan aa degan.
Fiiri, ummadda Soomaalida dhan baa degan, laakiinse dadka danyarta ah wey. Waad arkaysaa guryaha la duminaya nooca yihiin, guryaha saraha la dumin lahaayo. Waxaan ogna kuwa dabaqyo ka dhistay dowladda, xarumihii dowladda lahayd kuwa dabaqyo ka dhistaan ogna oo 20 biyaar ka dhisanta.
No, fiiri, adig meesha kalluunka malaa'ig ma soo fiirisay? Dabaqmanka laga wada dumiyo iyo filooyinka ma soo fiirsataa?
May abayo, kalluun ama kalluun malay ha ahaato ama kalluun baasta ha ahaato.
Horta ma soo fiirsatay? Kan ha ugu jeedin jaangada jiingadaha laga
Laakiinse waxaan kuu sheegayaa meesha hadda qabuurta laga fujinaya laga raayay ma dowlad baa degtay aw qabuurta darad la duugayo?
Qabuurada oo la bixinaya.
Haa, aw ma dowlad baa degtay?
Dowladda degna laakiin waxaa
Waxaas abaayo dadka laguma sheego, waxaas dadka laguma sheego. Marka dadkan meesha cadaalad kama jirto, cadaalad darro ka jirto. Ummadana Ilaahay u gargaaro. Kuwa hadda soo taariibay intaasoo sano soo maro, hantidooda iyo maalkooda soo gado, caw la saxeexa, xagee loo haya? Ku gudaha oo la barkicinaya kii soo taariibay intaas soo maro,
Gudahaaba la dubanayaaye.
Kii gudaha la dubanaya, kan badda maxaa loo saxeexaya?
Fiiri.
Kan dowlad baa magangeliya siisay.
Bal reer Muqdisho su'aal ban in adeer idin
Oo dadka dilaya iska bixin ceemiya.
Waxaan qandaraas qandaraas waaye.
Waar bal in adeer Dhegaysta, dhegaysta. Xamarays dhegayso, su'aal baan ku weydiinayaa walaalo. Walaal, dadku waxba ma wada haystaan. Soomaalidu waa dad saboola. Horta miskiin baa miska la cuskada leh bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dadkaa ooyaya xaq bay leeyihiin. Eeg, ka bax ama cagaf ku war helo ha lagu geliyo. Ilaahay agtiisa walaalo waa ka dhibaato.
Qofka maanta damiir kale, cunugta yartoo masaakiinta saaka iskuulka u kala hadda oo buugteeda ayagoo dunsan la yimid.
Cuquba ku dhacaysa.
Xataa ma awoodi waayeen ayagoo dubinay intay dadka qabtaan inay ka kaxeeyaan, ma awoodi waayeen.
Waa loo digaa dadka hadda hor laga xaq ma u qabtaa
Eeg walaal.
Waxaas iska dhaafa baa, waxaas iska dhaaf. Meeshan waa iska Anaa ka xoog badan waaye, laakiin cadaalad Ilaahay baa iska.
Meesha Meesha way ogyihiin, sanad way soo socda. War guuro, war guuro, xirada waa loo
Dee halkaa loo guuraya? Eeg walaalo.
Aniga xaqiiqa waxaan u qabaa maanta, xaqiiqa waxaan u qabaa meeshaas inaan dowladna laga dhisaynin, qofna laga gelin, qof baa shacab.
Waar waa la iibsadaye, dad baa laga
Maya, midda meesha taalla waxa weeye, eega, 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 shacabow, shacabkow.
Koonis waa yaraaye. Meeshaan waa la ogyahay, waxa waa meesha lagu ciyaari jiray, waa loo baahan yahay.
In adeer mantani waxay difaacaysaa Xasan Sheekh. In adeer naga taga noo
Ma waa tuug Xasan Sheekh, Ilaahay ka go'ay.
Xasan Sheekh waa ay dhalay oo tuugahe.
Maya.
Maxaa qaldan? Wuxuu awoodaa in adeer dhegeyso.
Waxba yaan hadda asaga
Sanad baa loo dumay. War dadka sanad maaha, dhul bannaan oo waxaa jira bannaan ah. Dhulkaa bannaan intuu u iibiyo lacag yar baa laga siinayaaye, laba laba qol amba hal hal qol intuu uga dhiso odhan lahaa, waar taga bartaasoo u guuroo dhulkan banneeya. Markaa xaq buu ugu yeelanayaa dee, laakiin dadkii guryihii hurda gelinaya cagaf cagaf.
Fiiri abbaay, hadda Hadda fiiri
Waxaa la leeyahay asagaa saxan.
Gabadhan fiiri, hadda waxay leedahay dowlad baa tihi. Dowladdu maxay shacabka horta, maxay dowlad ku inay shacabka badbaadiso, soo ma? Sideedaba dowlad shacabka bay dowlad
Dowladdu waa inay shacabkeeda iyo dadka masaakiinta ee maxasta ah ay caawiso oo maxasta garab istaagta weeyaan, dadka daciifka waxba haysane baahan.
maxay maxay dowlad ku Dadka hadda qofka asagoo guriga rida canshuuraa laga qaadaya, intaasoo canshuur bixinaya, asagoo canshuur laga qaadaya, haddana carruurtiisa bannaan caawo cidlaa la tuura. Marka ninkaas ma dowlad baa caawo? Waxaas ma dowlad baa? Marka waxaas ma dowlad baa la dhihi karaa?
Sheegaya Hargeysa.
Waa la habaara.
Isku filanay, isku filanay. Nin ogaadeena Hargeysa laga raray dibudejintii, waa kii qayliyo, dhul baa la siiyey, waa ogaadeen, umuu dhalan Somaliland, wuxuu halkan ku dhasho ku koray.
Maya, sideeda
Dibudejin baa la siiyey inaadeen markuu hadlay 10 carruur ay igu dhalatay buu yidhi, dibudejin baa la siiyey, jiingad madaxweynaha loo dhisay.
Waan maqlayay.
Maya, Sideedaba abaa waxaa weeye qofka bini'aadamka
Marka inaad waxa weeye dowladdan waa dowlad booba, dowladdan Xasan Sheekh waa boob.
Sideedaba qofka bini'aadamka ah oo adiga caqligaada uu shaqaynayo
Ee qaladkaan iska qabanaynin, boobka waxaa keenaya walaalo siyaasiyiintii kalaan qabanaynin, innaga xildhibaanada ku qaylinaya Muuse, cid kastaa ku qaylinaysa.
Haddiiba la raraayo almina Firi, hadda alminam haddii la raraayo oo in la rara ay noqotay, waa inay meelay degan la siiyo dadku. Laakiinse guura meesha rabtaan aada kuwa waxaa ku jira caawayto. Hadda hooyo maanta waxaan dhegeysanaya tiri, sideed cunug carruur aan haystaa bay tiri, aabahoodna waa dhintay, buulkaana Ayagaan meeshaan jaamacada uga bixin jirtay, miis baa ii yaalay tiri, maalin kasta canshuuraan bixin jiray tiri, miiskaas waxaan kasoo helo yaan canshuurtana ku bixin jiray, ayagaan ku bixin jiray, iskuulkana uga bixin jiray, gurigana caawa laga dumiyey.
Waan arkay.
Maxay ku dhisan? Waxay guriga ku kiraysata ma hayso.
Caawa meelaan u hoydo ma Caawa meelaan u hoydo aniga ilmahaygi lacagna ma haystay tiri, gurina ma hayo, hantir waxna ma haystay tiri, meelaan hoydo ma aqaan caawa.
Aaba ay kaashato ma hayso. Maxay samaynaysaa? Wallaahi qofka maanta Soomaalnimo damiir Qofka Soomaali maanta
Maxaa qalbi ka xun ka xun maa jirtaa? Aabahoodna qaraxii iyo dhibaatadii iyo balaayadii socduu ku dhintay bay ku leedahay, aabba ma laha.
Sideedaba qofka maanta tadiir naxayo oo Soomaalinimo ku jirto oo waxaas ku farxaayo, asagaama Soomaali ahayn. Markaas Soomaalinimadiisa shaki ku jiraa. Ani hadda siyaasi ma bartilmaameedsanayo, laakiinse waxaan aaminsanahay meeshaas waxa dadka carruurtaas laga raraayo in la gataa la rabaa. Kambani baa gadanayo, waana arki doontaa.
Maya, isma qabato dee. Maya, labaan isqabanin, laba kiis baa isqaban waaye. Anigu waxaan maanta usoo qaatay sawirkan, laba kiis baa isu kay qaban waaye, oo in qofka soo tahriibay ee noloshaa intu soo arkay kasoo cararay halkaa yimid ee qurbaha orod kusoo galay la saxeexayo soo celiya la leeyahay, iyo qofkii Muqdisho jooga miskiinka ahaa oo sidaa loo bahdilayo.
Fiiri, Hadda fiiri. Hadda fiiri. Hadda fiiri, markuu kuwa soo tahriibo Jarmalka joogo saxiixaya, kuwa Liibiya ku baaba'ayo xabsiyaha kuwada uray muu ka soo daaya hadda wax u galay oo magafaan.
Anaa kuu sheegaya farqiga u dhexeeyaan kuu sheegayaa. Kuwa Yurub dhaqaaluu siinayaa, wuxuu ku qaadanayaa lacag la idhaahdo dibudejin.
Waadba arkaysaaba hadde sababta, waaba arkaysaaba.
Laakiin Liibiya iyo meelaha wadanada waxba haysan dee, siirooda Soomaaliya oo kale ah, sida Liibiya oo kale ah, lagama qaabanayo, maxaabiis baan laga qabanaynin, cid baan odhanaynin dadkaa noo soo celi ma jirto, because dhaqaale kuma helayo. Markaa shilinka ayaa halkan galay, shilinkiiba halkan galay, shilinkii.
Abay, ilaahay u gargaar ummadaas. Waan salaamaya, khayr baan rajinaya insha Allah.
Haye.
Haya.
Aashay, soo dhawow.
Walaalo, waa dhowahay, dhammaantiin weyn salaama.
Waan kaa qaadnay.
Walaale macaane, ilaa maanta waxaa dhagay ku dhacaayeen madaxweyne baa wax celinayeen. Dadna waxaan arkayay waa u sacabtumayeen, waxay lahaayeen madaxweynaha yagi weeye, waa kan wadankii baa shidaal yeeshay. Bal wadanku maanaan waxba ogeyn mise shidaal iyo adduunyu yeeshay?
Dee maya, shidaal hadduu yeeshay, maxaa maanta inta boqolaalka qoys loo qof loo barakiciyey, haddana dhulka loogu sii daayey, guryahoogii inta cagaf cagaf saa loo geliyey? Maxaa looga aamusay? Maxaa loo rari waayey? Maxaa dhul loo geyn waayey? Maxaa loogu naxariisan waayey? Haddii shidaalba la qoyo waaba la dhargee.